Qaar baa waxay dhaqan u tahay dadka ceebihiisa inuu ka shaqeeya. Hebel ma taqaana, hebel wuxuu sameeyey, heblaay ma wax kale ka shaqayn maayo. Soomaalidu waxay tiraa isuma jeedaa islaan laayey, isaga isma arko, ummadna ma reebinba. Haddii isaga la waraysto ama laga warramana xaaladiisu khatar bay ahaan lahayd. Qofka qof muslim ceebihiisa dabagelaya, Ilaahay baa intuu adna taada dabagalo aqalkaaga gudihiisa kugu ceebanaya, suuqa iyo bannaanka intaan la gaadhinba. Maxaa marka adiga dadkan muslimiinta Ilaahay abuurtay? Horta dad iyo muslimiinta mid inaynu fahanno waa shay muhiim ah. Dadkan muslimkii Alla abuurtay ee arladan dusheeda jooga, war waxaad isweydiisaa, adigu maadan abuuran, Ilaahay baa abuurtoo ifka keenay. Mana arsaaqdid adigu, Ilaahay baa risiqiisay cunaan. Korkaaga kuma socdaana, dusha kaama saarna, dhulkaa Ilaahay bay, maxaan ku idhaahdaa, dul saaran yihiin oo ku nool yihiin oo ka shaqaysan, risiqooda kala soo baxaan. Maxaa adiga dadka muslimiinta kugu salliday marka? Ma iska dhaaftid? Soomaalidu wuxuu ku leeyahay, aniga hebel qofka la yidhaahdo jinkaygaa neceb buu ku leeyahay. War jinkan baata dadka ugu diraya waa maxay? Qofaan dhiig iyo dhaqaale midna dhiig iyo dhaqankaaga maqnayn buu ku leeyahay hebel aniga waa ka dhex arkaniya. Oo muxuu kugu sameeyey? Waaba iska nacabahaba. Oo maxaad ku nacabtuu ku yeele? Ma dhiig buu ku kaa gale? Ma dhaqankaagu wax yeele? Maya. Niyo soo qofaa iska nacday ma jiro? Haa, waa iska nacay buu ku leeyahay. Cajaa'ib, waa isuma jeedaa islaan laayay. Maxaad ku nici? Isweydiiyo, maadaa abuurtay? Maadaa arsaaqa? Ma korkaagu saaran yahay? Ma risiqaagu cunaa? Dhulka Ilaahay buu ku socdaa. Ilaahay ummaddiisa u nabadgeli. Afkaaga iyo adinkaaga ummaddaa muslimkaa ka nabadgasho. Hal qaacidana waan kuu sheegaya, weligaa haddaa rabtana badbaadi, qaacidada qaado. Qof muslim ah haddii aadan talo wanaagsan oo adduunkiisa uu ku meelmaraya aadan u sheegayn, tamaraad ku dhaanto oo dhaqaalo ahna aadan siinaynin, nabad afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgalo. Waxba tari maysid, soo maaha? Af iyo maal wax ma ka taraysa? Maya. Nabadgelya sii marka, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa u nabadgeli, ha kaa nabadgalo. Arsaaq kaama raba adiga, albaabkaaga soo garaaci maayo subax walba, ka Ilaahay buu garaacaya, Ilaahay baa siinaya wax subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimku hadday saa fahmi lahaayeen, ummad waa kala nabadgeli lahayd. Laakiin Soomaali baan nahay oo innagaa kabaheenna is cunayna, iscalaashanayna. Waxaan hore ugu marnayna waxaas wey.